Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xil guntada ahaa, Qays Cabdulle Kaariye, markhaatigii noolaa. Warmayo saakay waa faraxsana, anoo xanaaqsan oo aad u caraysana adyaantaan idiin soo galaya. Waa Ilaahay mahaddiis, farxaddeedu cirkaasay saaka maraysaa. Bul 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 bul. Waxaan saaka soo indhahaygu qabteen, xalana aan dhegaystay ee nimankii hadday Hawiye ay soo dhaqaaqaan guusha ay ku imaan jirtay ee Murursade oo xabad ka dhimanayn oo diyaarad iska wada guraya. Diyaaradda xataa waa iska sugi waayeen. Iga wareego, anaa fulaaye. Dalaq dalaq dalaq, laba laba, saddex saddex loo koraaye. Diyaaradihii Xamar oo dhan buuxshay oo soo baxay oo weliba raaligelin usoo diray Xawaadle, Xildhibaan Jacfar. Waa nimankii guushii Badbaado Qaran xooggeeda iska lahaa. Beenta la iskama sheego, raggana been lagama sheego. Indhahaygu markay qabteen galayac gacanta ninka saas ka siin jiray oo madaxtooyada Farmaajo ka seexan waaye, indhahaygu markay qabteen saaka oo Jacfar oo tuuta ku labisan indhahaygu qabteen oo xildhibaankii indhahaygu qabteen saakay, hadda inaan doobiyo xaqaan u leeyahay. Bug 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 bug. Saakoo kale oo markaan doobin jiray ii sheer garay arrintan. Saaka hay celcelin, adigaa hay celin. Saakay meeshaa rabtid geli, saakoo kale laima celiya aniga. Waxaan kuu xaqiijinayaa saaka Murursade oo dagaalkaas ka qayb galay oo tegey inay guushaas inay tahay guul tuuta beena aan loo gashan. Tuutihii guusha inuu yahaan saa kuu xaqiijinaya aniga. Tuuta beena inuusan yahay curadkii Hawiye weeye. Hawiye ninuusan dhalin Murursada kuma jiro. Taariikhda ragga yaqaana ama ragga taariikhda ee maaragta dadka dhalashadooda yaqaana markii la fiirsho, Hawiye ninuusan dhalin kuma jiro Murursade. Qolo uusan fac ku sheegan kuma jirto. Curadkii Hawiyo saaka dhaqaaqay oo diyaarada buuxshay oo laba meelood ka degaya markaa arkay laba meelood, Beledweynena qaybaa ka degaysa, qaybna Gurceelay ka degaysaa, saasay laba safay galaya. Waa farxa aniga dhammaa, jirka ay dubaaxshay. Dee Habargidirtana hamindhowd waa tii shirtay oo maaragtay dhegay Qoorqoor inta qoorta lasoo qabtaliya fariista warkiina caddeeya. 7 beriyaana Qoorqoor loo qabta. 7 beri kabacdi hadduu go-aan ku gaari waayana xilka in laga tuuro, laga wareejiyo aa go-aan ku ahaa. Waxaan idiin hayaa marka, waa maqli jirteen sooma noo sheer gare barnaamij saaka ay fiirsan. Waa maqli jirteen soomaan kuwaas qolaa ba'day, qolaa ba'day. Qabiil ama dad hadda ka hor soo talin jiray aa rugmaday oo tirtirmay, ma maqli jirteen? Waa maqli jirteen soomaan taariikh ahaan? Haa, waa maqli jirteen. Xawaadle, Cayr, Murursade, Duduble, Saruur, Cayr, Saleebaan, ma Saleebaan iyo Sacab, intaas oo dagaal gashay oo nimanka iyakaa u socda oo Abgaal Cismaanna geestaas ka soo socdaan xeebta, ayakoo waa cadadkaasi, waa ku tiradaasi, ayakoo wuxuuda wata soo laaban mayna kuleeyahin ilaa Abgaal. Abgaal waxay kuleeyihin dhul 5000 oo kilomitira xoreynayna. 5000 oo kilomitr intaasa isku jirta, 200, 400 oo kilomitira darabta isku jirta tirada intaas meeshay galeen. Horta nimankaas waa ku gadoomeen. Saaka iga qora meel, waa gadoomeen. Waxaan sii qiyaasta Shabaab inta ka dhiman doonta meesha goobtii la arko. Dadkaas xabadooda aan aqaanaadee, xabad kulul wey. Inta goobtii la arka inta uga dhimanaysa. Sixirkii oo furmay Hawiye ku fadhiyey, haddii Murarsadaba dhaqaaqay oo curadkii Hawiye saaka dhaqaaqay, sixir waa furma, waa ku daayay. Ilaahay mahaddiis, waxaan Ilaahay uga mahad celinayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahad celinaya, asagaa awoodda iskale inuu Hawiye guulaysta saaka. Shaba ninkaan ogus dambana aan lagu arki doonin meeshooda. Qoryaha ay wataan iyo hubka ay wataan oo saaka ay ugus wataanna raggii iska lahaa saakay baxeen oo soo wada qaadan lahaa. Nin walboo laba qoryuu la imaanaya. Inta nool, intii naga dhimatana sifo ka fiican, caqiide ka fiican, waddo ka fiican ay ku dhiman lahaayeen ma jiro. Hadduu dila Shabaab wuu ku jinna tegayaa, hadduu dilana jannu, labaduba jannuu galayaa. Saaka meel iga qoro, meel Murursada hor socdo, qolo kasta oo Hawiyaa way socotaa, qolo kastoo Hawiyaa way socotaa. Halkuu ku haraa? Kuwii xataa gadaal u laabnaa sheeg maasha ka soo baxay oo gadaal ku jiray, halkee ku haraayaan? Ninkii la shaqayn jiray Shabaab, intaas awoodda Hawiye oo dhan meesha israacday oo hal meel u dhaqaaqday.
Ninkii Shabaab la shaqayn jiro oo Hawiyaa xataa lafihiis uu cabsanayaa, lafihiis asaa lagu soo laabana aakhirka dambe oo Ilaahay igu ogaya, asagaa la jiiraya marka dambe. Sababtoo ninkii saaxiib la ah Shabaab oo laga dareema hadda kabacdi oo Shabaab qarinaya, wasiirka batroolka saaka wuxuu soo saara xeeru soo saara: ninkii Shabaab hantidii micnaha isheeg gabaad ka dhigta, ninkii Shabaab lacag la siiyo oo la ogaado lacag inuu siiyo u diray, ninkii lacag banki ugu haya, ninkii iisheeg Shabaab sideedaba lacag sideedaba ay wada isdhex marsiiyeen, hantidiisa annakaa iskale, noocay rabtaa ahaatuu yiri. Xeerkaasu soo saara saaka wasiirka batroolka, ninkii Xawaadle. Xeerkaasa saaka soo baxay: hantidiisa annakaa iskale. Ilaahu maa shirkad 5 milyan joogta noqotid, ilaahu maa guri jooga 1 milyan noqotid, ilaahu maa hotel jooga 3 milyan noqotid, hadiiba taleefonkaaga laga dareemo lacag u tagtay Shabaab, in hantidaada la yeelanayo aad dowladda saaka soo saarta. Haddaad dhimanaysa, Ilaaha kuu qoran dee, adkayso. Waa ninka ganacsadaha waxaan la hadlay. Waa la isku daba jiraa. Dowladdan waa soo dhigata. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka go-an Shabaab inuu indhaha kasoo siibo. Kow aa ka go-an, labada indhood inuu kasoo baxshaa ka go-an. Adiga soo maahan marka waa diidda, soo maahan? Wallaahi bilaahi tallah waa lagugu darayaa. Saakanaa kuu dhaartay, ani xil guntadahaba kugu dari karaba. Halkaa markaa fariinta kasoo gudbiyo oo iraahdaa laga shaqaysta ninkaas, waa la wada dhegaysanaya. Waryaa, is ilaali. Intaas wadadaa ay dhegaysta aniga oo necab nimankan oo ayakii weliba ku dhex jira. Shacabaa wax iisoo gudbinaya. Nimankaa xalay idiin sheegaya waa gudbeen idin lahaa, waxay ka gudbeen Leego. Jamaal Nuura xalay sheegaya meele ay 7 saac 8 saac midnimo joogan aa sii sheegaya. Hogaamiyahooda aa naloo soo sheegay xataa oo Jamaal Nuur sheegayay oo maaragtay ninka hogaaminaya qoladuu yahay iyo cidduu yahay iyo magaciisa naloo soo sheegay. Xiirayaa la yidhaahdaa, magaca afgarashadana Abu Cabdallah la yidhaahdaa. Inuu ceel maxay ahayd meel la yidhaahdo Ceel Bashiir meel la yidhahda xal inay ka biyo cabaayana lasoo sheegay mar labaad. Nimankaasoo kale in la dhowrta maahan. Diyaaraddu inay dul timaado waayo la rusheeyo bush baabuur tignika ay wataan ma qarsoomi karaan. In la garaacaa la rabaa, inay Hiiraan gaaraanba lama rabo. Kaartooyinka milatariga iyo saxumaan maxaa loo sugaa? Difaac ma looga jiraa Hiiraan? No, ma rabo inaan saas ma rabo anugu hadda. Inkastoo rababa in la ballansado nimanka oo meel kasta lagu ballansado oo raggii ugu quwadda badnaa ay meesha tageen, oo nimanka aan rababa meel kasta in lagu ballansado, hubka looga qaato, soo xaroodaan, anaaba rababa markaan waa mar la kale ciil bixi karo. Haa, anaa rababa nimanka markaan meel kasta ha yimaadeen, ha la ballansado, 5000 6000 ha ahaadeen. Ciyaal xun oo lasoo afduubay oo yar yara oo hooyooyinkooda iyo aabahood laga soo afduubay oo aan dagaal waxba ka aqoon oo aan khibrad dagaal aqoon oo aan maadasho aqoon oo maaragtay qoriga markii shan saddexda xabadood u horreysa dhacdo qoriga tuuraaya ay wataan nimanku. Raggaasay wataan. Adiguna yaa wadataa? Rag wada gaangisaa wadataa oo xabadda wax ka yaqaano oo micnaha halkaas isha hadduu kugu talagala kaaga dhufanayaa wadataa. Haa, waa rabaa marka nimanka in la ballamiya haddeertaan meel aan uga aargoosan karnaan inay yimaadaan waa rabaa aniga hadda. Ha soo gurguurteen, ha yimaadeen, anaa ballaminayaba. Macal kuwa waaweyn ha naloo ballamiyo. Nacallaa ku yaala tuugada tuugadoo dhasho dhowr iyo tobanka sanana dul fadhiday oo aan diintii iyo aan caqiidada midnaba lahayn. Nacalad Ilaahay ha ku rido kuwaas afka duuban. Ma waxay ogolaan lahaayeen dad soo tukaday oo masaajid ka soo baxay oo salaada Ilaahay weysada u dhowran tahay oo Ilaahay soo baryey oo jimco soo tukada, hoteel shaah ku cabaayay, inay halkaas xabad uga wada dhuftaan? May ogolaan lahaayeen? Hadday muslim yihiin ma ogolaan lahaayeen? Ma kuwaasaa ogolaan lahaa? Cadowtinimo dad loo qaba gaara miyaysa ahayn? Cadowtinimo dad gooniya loo qaba miyaysa ahayn taas? Wallaahi bilaahi tallaahi waa iga diidantihiin. Nin iska hadlaayo waalanaad ii malaysiin. Dakhtaraan u tago, waa isu soo baara, caafimaadkaygu waa 100%. Wallaahi inaana been idiin sheegin. Wallaahi nimankaas caqdi aan ka qaaday, xasdi aan ka qaaday iyo nacayb aan u qabo wey waxa iga hadal siinaya inaana been sheegin. In Hawiye ciil loo qaba ay saddex wallaahi adigu ah ammaanta dhaaran karaa inaana hadal aan koobiyeynaysu ahayn, hadal aan iska dhahay inuusa ahayn. Saddex ninka ogolaaday in dad soo tukaday oo weyse qaba oo tusbax wata oo hoteel shaaha ka cabaya oo Ilaahay weli baryaya, ninka ogolaaday inuu ku dilo oo dhahaya gaalaan dila, ma ninkaasaan cadaawad kuu qabin? Ma ninkaasaan nin lagu diro oo ku futo gadinayo oo raba inuu dhaqankaaga iyo deegaankaaga iyo dadnimadaada gadiyo? Ma ninkaasaan ahayn? Ma siyaasadaysa ahayn? Ma taasaa diina? Waad yeesha soo maahan? Caqiiday ku dagaalaya soo maahan nimankan? Waad yeesha. Diinay haystaan soo maahan? Waad yeesha. Waa beentaa. Anaa kaa diida taa saaxib. Anoo weliba diinta aan xoog u aqoon oo culummo aan shiiq aan sheegan karin oo xadiis aan kuu soo jeedinay saakay aa kuu caddaynaya saakay. Ma ahan qofka caqliga leh aa wax barta waxna fahma. Qofka maskaxda leh aa wax barta waxna fahma. Qofka kartida leh aa wax barta waxna fahma. Waxbarashadu hadday doqon raadsanayso Iyo nin aan wax fahmayn oo guri la fariisanayo waa waxbarasho balaaya qaadata, balaayaha qaadata taas. Maanta ninka culummada ah oo hadli waayey oo sheegi waayey nimankaa nimankay yihiin, noocay yihiin sheegi waaye, waa nin doqonoo wax noo soo barta wey, oon waxba gelin, oo baaba ah, oon waxba gelin, oon wax noo soo barta wey. Maadii cilmiga wuxuu yaqaanaba. Nimankan waa yahayato, waa dadaa loo soo diray gooniya. Iga yeel, iga ogolaad, taasaan kuu wadaa saaka anige. Waa cadow, waa niman la yiri dad keliya xaniyaha ka siiba. Waxaadna u dhimanaysaa wax adiga aad dadka dheertoo Ilaahay ku siiyaad u dhimanaysaa. Adiga waxaa dadka dheertoo Ilaahay ku siiyaad u dhimanaysaa. Dekeda Muqdishoaad u dhimanaysaa. Xamar meesha ku taalla Muqdishoaad u dhimanaysaa. Nin walbaba ayadoo usoo shaqo tagaa, qof kasta ayadoo usoo shaqo tagaa, qof kasta ayadoo usoo shaqo tagaa. Nin walba tuuladiisu inta ka yimaado oo kuleeyahay xildhibaanaan soo qaato, oo wasiiraan soo qaato, hebelaan soo qaato, si wanaagsan oo sharaf lana iyo amaal in loo gala xataa ma yaqaana. Asagoo caytamayana wuu ka laabtaa. Ha, waxaa la igu dilaya marka in waxaas layla qaybsado wey aniga, oo inaan ku xisaabtamo aan arki waayo cadow idul fuusharaado wey. Ha, adigu haddaa fahmi weyda, anigu waa fahmay. Ilaahay aqliga yarkaa wuu itusiyey aniga. Ha, kuwa kaa yaraa iska xoreeyey, kuwa kaa yaraysa dhex joogin, kuwa kaa yaraan lagu dhex tabcin. Way kugu dhex tabcadeen nimankan. Naagihii kaa guursadeen, carruurtay kaa guursadeen, waa kula degeen, meel kastay kuu fadhiyaan. Ilaahay wejigan ku dhaartay, rag aqoon-yahanaha wax ka og waa dhaarta saake, rag aqoon-yahanaha saaka wax ka og. Bahashaa iska kici marka, ha ka baqin. Qofkii nooga dhintana waa helo janno, waa daqalal janno wey. Qofkii nooga dhinta saaka kuwaas waa daliil sax wey. Culummadii waaweyneed oon wax ka dhegaysan jiraa afkooda ku hadlay oo sheegay. Sheekh Umar been muu noo sheegayaa? Wadaadkan Puntland ka hadla been muu noo sheegayaa? Abudalxa been muu noo sheegayaa? Kuwa Maraykanka ka hadlaya maalin kasta been may noo sheegayaan? Ma diintaa iskhilaafsanoo diin iskhilaafsan adduun ka jirta? Subxaan Allah, hal diinaan leenahay, diintanadu waa Islaam. Culummadii oo dhanaa diiday nimankan. Ha, ayaka marka ayakuna daliil kaley soo wadaan miya? Ha, daliil kaley soo wadaan. Waa been tuugo wey, waa gaangis na lagu abuuray, gaangisyadii caalamka lagu abuuray qayb ka mida wey. Waa dadka handada oo adduunka lagu abuuray qayb ka mida wey, waana lagu abuura. Ha, lacag shisheeyay qaataan, daday dib u dhigayaan. Dad Soomaaliya wax ka wata oo sheer ku ah nimankan, oo sheer ku ah, oo aqoon-yahanaha sheer ku ah, oo isqarinaya, oo 10 magac soo isticmaalay, 10 nin gadaashooda jooga. Ninka koobaad markaa qabatay, ninka labaad qabatay, ninka 10aad ma ogaan kartid. Siyaasadda politicalka caalamka isticmaalo wey. Ha, waa hitbag nimankan gadaalay kaa dilayaan, ma taqaanid. Hadda saaka niman military ah Xamar lagu dilay, afar ninaa saaka lagu dilay militarigii. Nin kastoo tuuto wata saaka Xamar madaxa xabad looga dhufanaya. Way naxeen, way naxeen, way naxeen. Ninkaan la yidhaahdo Cali Xaaji, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday warka keen.
Aadan u ladanaha anigu saakay.
Live ku jirtaa umalena.
Live aan ku jiraa saakay, waa doobinayaa Murursadoo diyaarada ka buuxaan arka.
Maya, mar horay ahayd nimankan horta nin midaa dhibaataa oo dad islaama oo weligood muslim ahaa oo shareecada islaamka lagu dhalay oo ku dhaqma in inta ilmo is abaabulay Tanzania iyo Uganda iyo kuwo kaloo Soomaaliya oo Carabo. Horta sideeda dhibaatada markii noogu horreysa mataqaanaa markii nagu dhacday. Waagii hore culummada Soomaaliyeed halkaas iyo waxaa la aadi jiray Itoobiya, Diridhabe iyo Harar iyo halkaasaa diinta loo dooran jiro. Asxaabtii meeshii markii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam oo soo diray, meeshii asxaabtu ay ku tarantaa diinta laga dhisan jiray galbeed.
Waa garta.
Halkaasaa loo xareysan jiro, culummadu ka hesito, wax lasoo baran jiro. Markii qur-aankii la dhameeyey, wiilashu qur-aanka dhameeyeen, maadaama dalkeenu dad dal sunna waljamaaca uu yahay, ayaa Masar iyo Sacuudi Carabiya waxay dhaheen jaamacado free ahaan ilmaha iniin siinaynaa.
Waa garta.
Anigu waa ogaaday raggaas
Codkaaga, codkaaga, codkaaga soo dhawee, codkaaga soo dhawee, codkaaga soo dhawee.
79kii, 76dii, 80kii, waktigaasa aad loo aaday Sacuudi Carabiya iyo Masar, Alasar.
Waa garta.
Nimanku marka tafsiirkii iyo axaadiistii iyo inay soo siyaadsadaan oo dadka maaragtay xaqa iyagoo wax badan yaqaana ay nagu soo noqdaan oo kitaabo badan soo akhristaan, soomaanaa u dirsan.
Haa.
Waxay soo noqdeen ayagoo cimaamado kala nuuc kalaa wata oo urur oo qola soo tababaratay oo nin walbaaba duulaan ku yahay dugsigii oo qur-aanka ka dhigtay.
Waa garta.
12 l ay marka Al-Sunna wal Jameecaan ahayn, halkaasaa laga digri jiray, agoomaha wax laga sii jiray, lagu barwaaqaysnaa. Al-Itixaad, Alislaam, Al-Shabaab, baalkii Ixtisaam, ilaahay guri war 2 milyan oo al oo urura ah oo macallimiintoodu meel ay ka yimaadeen cid taqaana aan la arag aa naloo soo diray.
Waa garta.
Waxaa horta kow la bilaabay markay yimaadeen dugsigii, masaajidii, masaajid gaara inay dhistaan, cimaamado iyo si gaarana in u labistaan, si gaara uniform inay galabtii isku mudmudaan. Aniga hadda kula hadlaaya 86dii aan Xamarweyne aan bacadlo ku lahayn, masaajid Ceel Hindi la yidhaha isugu tegi jirnay. Salaada waxaa naga bixi jiray wadaadkii Sheekh Cabdulqaadir Gacamey oo dhallinyaro ah. Galabtii marka nin la yidhaahdo Macalli Ajaa oo hadda jooga South Africa aniga ii yeero yidhi, "Cali Bulcow, nakeen masaajidka Ceel Hindi aan tegaynaa."
Haye.
Ceel Hindi markaa tagnay waa la tukaday. Anigu waxaan deganahay Fagax iyo Dalfac, masaajid Dalfac ka hagtaan degan.
Waa garta.
Markii la tukaday waa la sunnaystay laba laba ragco, ninba ninuu meel la istaagay, waana dhalinyaro rag.
Haye.
Ajaa macallin, waa taa afka laysku mudmudayahay, ma lacagaa la qaybsanayaa?
Haye.
Mayow yidhi, meeshaan hadda kabacdi imaaw, halkaan cishaha ku tuko. Saacad kuwaartis oo aan watay habeenkii markaan sii socday qabayna Xamarweyne ku noqday aa guriga wadooyinka iridiisa markaan baskii ka raaca maagaa laiga furtay.
Haye.
Waxaa idhi, niyow, markii labadaa masaajid ku kala duwan tahay, masaajidka Dalfac markii lagu tukado salliga nabiga la qaadaa, jamaca ducaystaa. Adinku waa tukateen, lababa meelay ka baxday. Marka waa soo lugoyday, hadda kabacdina ha ii yeerin macalli ajaayow, waa soo lugoyday, xalala saacadaydiyaa laga furtay markaan baski ku noqday. Allahaa alla ma yahay, mar dambe ha ii yeerin sarwaala gaaga cimaamada guduudaha sidataan dadka lugoysaane. Horta kow lugooyadii aniga saacadaa laiga furtay ay la yimaadeen nimankaasu.
Haye. Shiqii qabso.
Waxaan ku sheegay ummadda Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan u sheego, ciyaalkaasu wax diinahay wadaan male. Diintu waa sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, 14-ka iyo 100-ka Jibriil Nebi Maxamed loogu soo dhiibay, tafsiirka Qur-aanka, sakada, soonka, salaada iyo xajka. Waxa aad raadinaysaan oo intaas ka badan oo Cali Dheer inii wado waa inuu ilmaha inka dilo, ini laayo, ina qarxiyo. Culummadaa soo hartay bannaanka u soo baxa, mikrofoonna noogu xira isgoysada, diin ma wadaana iska dhiciya dhaha, qabiil walbaana ha iska dhiciyo. Dadka meelaha la nuxnuxle waxa uu isleeyahay haddii la hubeeyo Shabaab ay ka darnaanayaan. Wax Shabaab ka daran la arki maa oo Ilaahay uuntay. Dadka Soomaaliyeedna Shabaab wax ka daran weligood ma arkayaan, mana arki doonaan. Haddaan hadda laga horteginna 200 oo nuuc oo kalaa soo socota oo waxaan urur war waxaan nimanaa nagu soo tababaro, nagu soo hagaajiyey. Dadkan inuu Islaam yahay, dad fiican yahay, inuu cibaado yahay yaa la arkay. In la qarribaa la rabaa, diinta weji kale iyo formal kale loo sameeyo. Cadow caalami ah oo international oon u malaynaa reer Israa'iil inay lug ku leedahay waxaa ka dambeeya diinta weji kale loo yeelo, la qarribo dadka. Warba xaggaad ku aragtay diin baabuur shidee badar sidee ilma iyo masaakiinta gubay? Xaggaad ku aragtay diin masaajid horti qori lala taagay oo nin lagu sugaa muslina? Waxaas waxaad yeelaysaan, waryaaya, fadhiga ka kaca, wax kalaad arki doontaan haddaadna taas ka diyaar garoobin. Intaasaan uga baxay. Waa Xaaji Cali Buluc.
Aad iyo aad.
Anuu isma qadhin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad aad u mahadsantaa, Caliyow, fakarka fiican oo wacyigelintaa saaka aad dhiibtay aadaad ugu mahadsantaa. Asxaabay, saaka waxaan rabaa inaan idiin sheego xaqiiqada iyo runtaan rabaa inaan dul istaago. Dagaal Ay ku jiraan Murursade, Xawaadle, Cayr, Sacad, Saleebaan, Saruur, Abgaal, Wacayslaa, oo intaasna ay wada leeyihiin dhulkan la yidhahdo Galmudug la isku yidhaahdo, iyo qabiilada kaloo soo raaco, Sheeqaal iyo iisheeg iyo qabiilada kale. Intaas xabad ay saaka gashay aa dhulkoodii la haystaa oo niman afduuban ay ka haystaan oo hal maalin ka badan aan dagaalami karin. Waa imari weyday. Gabaygaasaan soo wadaa. Waa imari weydey, waa iga dhaadhici weyday. Dudublaa tuuta gashaday oo gadaal usoo laabtay, waa imari weyday. Murursadaa Jacar iyo Bargaan laga haystaa iyo Ceelbuur, waa imari weyday. Saleebaanaa cadowgii kulaalaya, waa imari weyde. Sacad Siciidaa ishor fadhiyaan, waa imari weyde. Saruuraa hub loo waayo, waa imari weyde. Gabaygaasaan soo wadaa, meel iga qorta, anaa aliftay. Waa imari weydaa la yidhaahdaa. Almaade rayaalo, waxaan ka codsanayaa saaki, waxaan u ducaynayaa curadkii Murursade, curadkii Hawiyaan u ducaynayaa. Aamiin ii dhah. Waa badantihiin, 400aati. Ilaahu tuutihii aa gashateen, tuutihii dhegaya Qoorqoor gashadan ha ka dhigan. Ilaahu ha ka dhigan, Rabbiyow, Murursado. War aamiin ii dhah, laygta aamiin igu dhah. Ilaahu Rabbiyow, tuutihiina tuutihii guusha ka dhiga. War aamiin ii dhah. Ilaahu tuutihiina tuutihii lagu xorayn lahaa Galmudug oo dhan ka dhig. Ilaahu tuuta buulo xoofta inta aafta lagu taga lala soo laabtay sidii dhegay Duduble iyo Qoorqoor ha ka dhigin. Aamiin. War aamiin ii dhah. Ilaahu tuutihiina tuutihii ree Hiiraan oo kale ka dhig. Saaka waa u duceeyey curadkii. Waxaan aan xaqiiqsaday oon hubaa inay laba saf ka galayaan. Safkan Cali Jeyte joogana qaybaa tagtay oo maanta Beledweyne ka degaysa, qaybna Gurceelay ka degaysaa. Ma waad maqli jirteen qoom hadda ka hor u talin jiray oo adduunka ugu xoog badnaaya rogmaday? Waad maqli jirteen, soo maa? Way rogmatay Shabaab, way gadoontay. Fursadaan u hayaa Shabaab saakay ogs nimanka leeya, fursadaan u hayaa horta in la ballamiyo oo meel kasta allay ay yimaadaan. Anaa raalli ka asaaka hadday tabar hayaan. Intaasoo raga aan aqaano markay tagta meeshaas, hadday tabar hayaan saaka inay meel yimaadaan oo soo weerartabaan, anaa raalli ka ah. Meel kastana waa lagu tegayaa in laga diiranayo. Raggii qori ma watee ciidanka hala igu daro raggii dhihi jiraa saaka meesha yimid. Qori ma watee ciidanka hala igu daro raggii la dhihi jiraa meesha yimid. Horta waxaan marka saaka rabaa, waxaan rabaa in maaragtay meeshaas ayada ah oo lagu sii socdo war laga keenaan rabaa, inaan lasoo noqonaan rabaa, in Shabaab fursadda u haya saaka ka faa'iidaysataan rabaa. Maxay taha fursaddaan u haya? War ninkii Hawiyaha ku jira, Shabaabow, mihigaana kugu soo socda, aaday celin karin, ha ku dhiman meesha. Soo carar, soo carar, waa kuu yeerayaa saaka. Soo carar, soo gal ciidankaaga, isu soo dhiib. Inaad ka badbaadaa dhici karta oo aan lagu dilin. Laakiin hadda qoryaha kugu soo socda iyo ragga kugu soo socda waa kuwii wejiga toogan jiree. Soo carar, soo carar, war soo carar, soo gal meesha. Anugu saakata fursaddaasaan ku hayaa. Ninka ugus ku jiro Hawiyaha fursaddaasaan u hayaa, oo dhul Hawiye ka dagaalamaya fursaddaasaan u hayaa. Dudubla noqo, Cayr noqo, Saleebaan noqo, Sacad noqo, Saruur noqo, Wacaysle noqo, Murursado noqo, inta Galmudug degta iyo inta dhul Abgaal degtaa saaka la hadlaya. Soo carar, soo gal, soo gal, war soo gal, war fursadaa haysataa. War waxaan la celin karinaa baxay, war waxaad hor istaagi karinaa baxay, war raggii dadka cadowga laqi jiraa baxay, war raggii xabadda markay ridaan isha ku dhufan jiraa baxay, war raggii ayagoon qoryo wadan dadka ballansan jiray oo qoryihiina ku xisaabtami jiraa baxay. Kaalay soo gala. Gundhuf gundhuf iyo xabadaa meel ku dhufatayo, baabuura qarax usoo dirsatayo, fursadiisa heli maysid, lagu sugi maayo. Baabuurkan aad hubka aad ku soo rortay ciyaalkiisa soo qarxiyay intaad tashkiilisa waa naqaanaa. Dadka inku dhex jira noo sheega. Cunug la tashkiilinayo dhowr iyo toban beri oo laga dhaadhicinayo inuu isqarxiyo, baabuur la rarayo dhowr iyo toban beri, fursadaas heli maysid. Niman iska sii socdo, hore u socdaa kuu soo socda oo Ilaahay ogyaada celin karin. War soo carar, war soo carar, ninkaasoo soo carar. Xil guntada talo idin siiye. Waa ragga Hawiyo meesha ku jira oo maaragtay raba inay maaragtay maanta dagaalamaan. Caqligooda ha ku dhiman niman caqiida la-aanoo diin haysan. Diinta waa midda ayaga kuwaan saakay dufaaca uga jira oo Hawiyahan xoog galoo baxay oo dufaaca ku jira oo dowladda u dagaalamaya ayaa diintii saxdaada iyo dhaqanka ilaalinaya. Dhaqankii aan lahayn iyo diintii saxdaa kuwaasaa ilaalinaya. Kasoo carar meesha, talaan ku siiyey. Xil guntade waxaad ugu imaanaysaa xaqiiqda. Ma ahan nin gabada, ma aha nin doqon u jaba, ma aha nin lasoo dhex maro oo laga hadal siiyo. Waa nin go-aankiisa soo dhiibta. Waan qaldami karaa, waana sixi karaa hadalka, laakiin nin qaladkiisa qaata oo raaligelin dhiibana waana ah.
Tuuggan tuugga dhala ilaa xalay spamka igu soo wacaya. Nacallaa hooyadaa ku yaal. Ilaa xalay spam igu soo wacaya, spam virusuu wataa. Markaasuu ilaa xalay igu soo wacaya. Wuxuu ii maleeyay dadkan waxba barano eberka. Spam waa taqaanaa. Marka waxaa weeye, ilma adeerayaal, waxaa idiin sheegayaa oo aan xaqiiqda idiin sheegaya, mid shabaab ah oo spam igu soo wacayo wey. Wuxuu rabaa xogtayda inuu la baxo ama Facebookgayga intuu ku furo Facebooka iyo balaayadoo dhan, waxoo dhanba inuu la baxuu raba oo la wareego. Waana lala wareegi karaa markaa antivirus la timaadid. Markaa virus la timaadid oo kale, waxaagoo dhan waa la baabi'in karaa. Calaa kulli xaal, waxaan idiin sheegayaa oon xaqiiqda in la fadhiyaa saakalkan. Ilma adeerayaalow, dagaalka saxaafadda war naga tag. Suspect spam firia USA iga soo wacaya, Missouri firia. Nacalada kugu dhacday, nacalada kugu dhacday. War si kale iisoo wac. Waxawaaye marka nambarkaagaa dhiibayaa hawkaadi. Raggii iyakaa ka shaqaysanayeen. Ha, spamaad wadataa iyo virus, laakiin ragga iyakaa ka shaqaysanaya iska daa, rag baan u dhiibayaa. Waxawaaye marka, ilma adeerayaalow, xaqiiqan idiin sheegayaa, saaka waa guulaysana. Guushana ducay u baahan tahay, kartiyay u baahan tahay, ragnimay u baahan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala aan intaas ka baryeena, asagaa wax walba awooda. Waxaan aada ugu faraxsana raaligelinta uu dhiibay xildhibaan Jacfar oo yiri saakay walaalahan Xawaadle waa ka daahna, raaligelinaana ka dhiibayna. Waa ragnima dee, waa qaat. Anigu shaqsi ahaanteyda Xawaadle iska soo qaadayo waa ka dawooba arrinkaas, waa ka soo daahnuu yiri walaalahan Xawaadle, raaligelinaana dhiibaynaa uu yiri. Waa xildhibaan, waa raggii guushii badbaado qaran keenay. Markaan arkay Galayaco gacantiisa saas ay dhahayso, warnaati Galayaco gacantiisa saas dhahaysa markaan arkay, ninkii Farmaajo ka seexan waayo oo filada 500 mitir oo u jirsaday markaan arkay, bes waa isagaama sugaya. Galayac sawirkiisaan ka dhex raadiyay ciidanka. Haddaan Galayac waayi lahaa saaka waa niyad jabi lahaa. Gaylac miyuu ah? War ninka magaciisa ii saxa. Markaan saaka ka dhex arkay asagoo tuutahii wato oo diyaaraddii saara gaashaanla Galayac, waa farxa aniga oo Ilaahay buu ogyahay. Jacfaroo tuuto wata markaan arkana waa xaqiiqsada. Ha, xildhibaankii Murursado dhex taagan markaan arkana iska badaa. Horta Murursado waxba kama maqna saaka. Marka meeshaas waxaa iga soo caddaatay Dhagdheer in laga dhacay Murursade sida Saleemaan looga dhacay Qoorqoor. Nimayo, warkayga aniga waa biyo kama dhibcaan. Sidii Qoorqoor looga dhacay Saleemaan, Dhagdheerna waxaa laga dhacay Murursade. Duduble wax ka dhacaan rabaa marka dhagay Duduble. Intaasaa ii dhiman keliya. Hadduu dulan wado, hadduuse dulan wadana, waa ugaaskii beesha Dudubloo dhan. Ma u gafaayo anigu. Duduble halkaana ii saaran yihiin, waa jeclaa dadka, waa ka jeclaa. Duduble waa iiga duwan yihiin aniga dadka Habar Gidirta kaloo dhan waa iiga duwan yihiin, si gooniya ii xigaan aniga. Xaqiiqada runtaan sheegayaa dee.